Halkani waa dhismaha masaajid ku yaala deegaanka Dandan ee Buuhoodle oo horey looga baahiyey telefishinka SBC, waxaana masaajidkan haatan dhismihiisa ka warbixiyay ee meeshuu marayo qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka deegaankaasi, iyagoo u mahadceliyay dad Soomaaliyeed oo masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaatay.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa dadkii lacagaha u soo diray intii inoo saamaxo, wakhtigu inoo saamaxo, iyadoo dad badani ay soo direen wakhtiguusan uusan siinayn inaan magacooda wada yeedhino. Waxaan bismillahi raxmaan raxiim. Kow, Samsam Aadan Aadam waxay soo dirtay 250. Caasha Yuusuf, muraadkeeda Allah ku siiyo, Maar Yuusuf Xasan Allah ku siiyo. Caasha Yuusuf 100 ayay soo dirtay. Lambar 3, Sakariye Axmed 70 buu soo diray. Xuseen Shire 150 buu soo diray. Cabdiraxmaan Jamaal Maxamuud 50 buu soo diray. Cabdiweli Maxamed Faarax 100 buu soo diray. Khadiijo Jaamac 300 bay soo dirtay. Faarax Sulub Jaamac 50 buu soo diray. Zakariya Kows Axmed waxay soo dirtay 50. Cabdirashiid Barkhadla 20 buu soo diray. Waxaan kaloo halkan u ducaynaynaa Sayid Ibraahim oo ah dadka aad iyo aad uga shaqeeyey, iyo Axmed Xaaldiid oo lacagta ula baxay bihii iyo awowgii ula baxay, $200 buu ula baxay. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waalidkiisii Allah u naxariiso, waalidkii Allah sii gaarsiiyo, sadaqadu soo baxsaday Allah sii gaarsiiyo, muraadkiisana Allah sii gaarsiiyo, maradabsana uu doonaya Allah sii gaarsiiyo, Allah siiyo. Lacagta baxsaday dhammaan waa u ducaynaynaa, dhammaan waa u ducaynaynaa. Muraadadii kala tagsanaa Ilaahay Allah ku siiyo, waalidiintooda Allah ku naxariisto, muraadkoosana Allah ku siiyo, caafiya caafimaad Allah ku siiyo, muraadka Allah kii bugda ka bugda dadka Allah u shaafiyo, kii muraadkiisana Allah ku siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa oo u ducaynaynaa ummadda badan ee wax ka bixisay ee soo dirtay ee aan waqtigu noo saamaxayn, iyana waa u ducaynayna. Waxaan muraadkooda ha heleen, muraadkooda ha heleen. Waxaanu kaloo
Dadka muxsiniinta ee wax baxsaday iyo kuwa arka ee doonaya muxsiniinta inay wax baxsadaan, waad aragtaan meesha uu marayo maalinkan maanta, wuu arkaa. Haddii ee bidankadi leeyahay, waxaanu doonaynaa in aad sidaa aad maaragtay wax u baxsateen in aad ku soo darsataan oo soo dedejisaan. Meesha lagu tukanayey waad aragtee siday ahayd markii horena aragtee, maantana waad aragtaan meesha uu marayo iyo muddada inoo dhexaysay. Dadkaa wax baxsaday afarta qalbadood iyo dhulka lagu taagan yahay iyo samada meeshii ay ka shaki qabaanba Ilaahay ha ka cawilo, Ilaahay ha ka cawilo. La soo baxa oo soo baxsada wax, waan idiin soo wada ducaynaynaa. Meeshaad ka tawalaysaan baa Allah idinka tiiriyo. Muraadada waalidiintiinna Allah u naxariisto, wixii noolla Ilaahay ha u dambi dhaafo. Walaalayaal, waad aragtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Meeshuu maraya maanta dadka islaamka ee muslimiinta ah waad daawanaysaan, wixii daawanaya iyo wixiina maqlayo meeshuu jooga maanta nin walba wuu arkaa badideenna. Marka waxaan leenahay war ku soo darsada oo soo kororsada. Sadaqa lagama dhergo, ya wax sadaqa ka dhergaa ma jiro. Sadaqana waa wax cajiib ah oo Ilaahay inoo sheegay waxa ay tahay. Marka waxaan leenahay soo kororsada, ha ka caajisina. Kii hore u bixiyey iyo ka hadeer damacsanba mid walbana khayr weeyaane, ha ka soo qayb galo.
Nina waxba ka baadiyo.
Nina waxba kama baadiyo.
Lacagta baxsaday dhammaan waa u ducaynaynaa, dhammaan waa u ducaynaynaa. Muraadadii kala tagsanaa Ilaahay Allah ku siiyo, waalidiintooda Allah ku naxariisto, muraadkoosana Allah ku siiyo, caafiya caafimaad Allah ku siiyo, muraadka Allah kii bugda ka bugda dadka Allah u shaafiyo, kii muraadkiisana Allah ku siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, u baaqaynaa ummadda islaamka ee daawatay amase doonaysa ama dhegaysatay amase daawatay inay iyana sidaasoo kale uga soo qayb galaan, muraadkuusana Ilaahay ku siiyo.